Kulanti wacan oo wanaagsan dadka daawanaya oo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa stuudiyaheena magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee waddanka Maraykanka. Kusoo dhawaada, daawadayaal, mar kale iyo barnaamijkeenii qiimeynta. Barnaamijyadaasi oo ahaa barnaamijyo taxana ah oo aanu marba qodob dul istaagaynay. Waxaan maanta si gaar u eegi doonaa iscasilaada guddoomiyihii hore ee baarlamaanka ama golaha baarlamaanka ee Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro, dhinaca kalena ah guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, islamarkaasina isagoo ah ninka u sharaxan jagada madaxtinimo ee doorashooyinka Somaliland kusoo foolle. Waxaanu eegi doonaa markaasi bal 12 sannadood kadib Cabdiraxmaan Ciro waxa uu usoo qabtay baarlamaanka laftiisa. Dimuqraadiyadda sidee looga arki karaa caalamka iyo Somaliland? Sideeba u arkaan iscasilaada Cabdiraxmaan Ciro? Mucaaradnimadiisii maxaa iska dhibi doonta? Maxaase kasoo kordhi doona? Tartankii Kulmiye uu kula jiray xisbigiisu sidee ayuu noqon doonaa? Maxaa haddaba la gudban laftiisa? Ololaha ha noqoto ama inuu isbeddel keeno, dadka isdiiwaan gelinaya ayaanu eegi doonaa. Faragelinta xukuumadda ama xisbiga Kulmiye ee dadka codka bixinaya waxaynu eegi doonaa iyadana. Siyaasadda xisbiga Wadani maxaa iska bedeli doona? Codbixiyaasha iyo dhiirigelintooda, madaxda siyaasadda ee ka howlgalo xisbigaasi Wadani, iyo weliba kalsoonida dadku ay codkooda si hufan ay markaasi madax bannaan ay u codayn karaan qofka ay doonayaan. Dhinaca fundraising amaba dhaqaalo ururinta xisbiga, ma haysta fursad uu mar kale kusoo yegleeli karo oo uu taagi karo oo xukumi karo dhaqaalihiisa? Qodobadaasi oo dhan ayaynu waraysigan kaga bogan doonaa. Dabcan waxaa arrimahaasi falanqeyn doonaa kana faallooda arrimaha dhinaca siyaasadda, bulshada iyo weliba dhinaca dhaqaalaha ee Somaliland, Mustafa Martin, oo isagu garabkayga midig fadhiya. Aan mar kale kusoo dhaweeyo Mustafe studion.
Waad mahadsantahay, Cali.
Waayahay, aan gudagallo barnaamijkeena, Mustafo. Marka ugu horeysa, sidaad la socotid, guddoomiyihii baarlamaanka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro wuu iscasilay 12 sanadood kadib. Marka ugu horeysa, adigu shaksiyan sida u aragtaa iscasilaada Ciro?
Anigu shaksiyan horta waan soo dhaweynaya arrintaas. Arrintaasna, Calow, waa guul usoo hoyatay ummadda reer Somaliland, gaar ahaan guul usoo hoyatay ummadda Soomaaliyeed meel allaale meel ay degan yihiinba. Waa horumar lagu farxi karo oo la odhan karo maanta tani waxay tahay tallaabo weyn oo guddoomiyuhu qaaday oo uu tusay ummadda inuu xilku yahay meerto oo muddo yahay xilku, qofku marna gacanta ku dhigo, marna loo baahan yahay inuu ka dego. Waa arrin aada iyo aada u muhiima oo dhiirigelinaysa dimuqraadiyadda, wada noolaanshaha iyo xasiloonida deegaanada ummadda reer Soomaaliyeed ay degan tahay, gaar ahaan deegaanka reer Somaliland. Waana arrin aan aada iyo aad usoo dhaweynayo, Calow. Waan ku faraxsanahay. Sidoo kale waxay ka mid tahay qodobadii anagu aynu soo jeedinay mid ka mid ah hogaamiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani. Waana wax lagu farxo inaad aragto wixii adna aad hore uga hadashay inuu guddoomiyuhu la qaato ummadiisa iyo dadka magaranaysa xubnaha xisbiga dhammaantood. Markaa guud ahaan markaad eegto, waa guul ummadoo dhami, ilaa xildhibaanada, ilaa baarlamaanku, ilaa ummadda reer Somaliland ay soo dhaweysay weyaan.
Waxaa jirtay barnaamijkan ka horreeyey oo barnaamijyadeena qiimeynta ka mid ahaa oo aad kusoo qaaday, kaga hadashay 10 qodob oo la gudban xisbiga Kulmiye in ay qabtaan iyo 10 iyana xisbiga Wadani ay la gudban tahay in ay qabtaan. Qodobadii Wadani haddii aanu gudagallo, waxaa ka mid ahaa qodob baa ku jiray ahaa in ay la gudban tahay Cabdiraxmaan Ciro inuu iska casilo jagada guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland. Imise qodob oo kale ayaad markaasi u bannaan Cabdiraxmaan Ciro?
Qodobadanu sheegnay 10 bay ahaayeen, sagaal baa weli aan la qaban. Laakiin Calow, qodobkan waa qodobkii ugu weynaa uguna cuslaa Ee uu qabto.
ee uu qabto.
Waana qodob aada iyo aada u noqon kara gundhig qodobadii kale oo dhan. Waxa weeyaan waa qodob runtii ummadda wax weyn ka bedelaya, gaar ahaan haddaad eegto isaga horkaciisa iyo hormuudnimadiisa. Maanta waxaa soo baxday oo noqotay tusaale weyn oo cad leadershipka amba hormuudnimada uu ummadda reer Somaliland ka horkacayay muddo 12 sannadood dambe. Waxaan dhegaystay dhammaan xildhibaano badan oo golaha baarlamaanka ka hadlay oo khudbadeeyey oo runtii ka makhraati furay inuu ninkaas isku hayay waajib aada iyo aada u weyn oo dastuuriya, gaar ahaan 82 xildhibaan oo ay adkayd oo kala ahaa laba baadhi oo hortaagan in la isku hayo muddo badan una isku hayay, guulo badan oo ka gaadhay. Marka horta, Calow, tani waxa weya waa tusaalihii ugu weynaa horkacnimadiisa iyo hornimadiisa tustay ummadda reer Somaliland inuu ahaa nin aada u dulqaad badan, nin charismatic ah, nin leadership leh. So marka, Calow, horta arrintaasi waa guul, inkastaynu dhiganayno sagaalka qodob ee.
Ee dambe. Tan laftigeeda horta mooda inay tahay tii ugu weynida gundhiga u ahayd.
Reer Somaliland sidee u arkeen?
Guud ahaan Somaliland iyo haddaad eegto international community-ga, anigu waxaan eegay dhowr article oo laga qoray oo international community-gu ay qortay. Runtii waxay noqotay fursad weyn oo xagga ammaanka amba security-ga waddankeena. Calow, waxaa la doonaya inaanay dictatorshipnimo amba inqilaab amba wax waalihi waddankeena ka dilaacan, gaar ahaan xagga ammaanka iyo security-ga. Marka international community-ga aad iyo aad bay u danaynaysaa arrinta noocaasi iyo isbedelka noocaasa, inuu qofku guto waajibkiisii, dabeedna xilka ka dego. Marka waa arrin ummadda reer Somaliland soo dhaweysay, waa arrin international community soo dhaweeyey. Waxaan kaloo, Calow, kuu sheegay inay tahay arrin weyn weyn oo wax ka qabatay mooraalka xisbiga amba yeedidiilada dadka xubnaha xisbiga ee gobolada deganaa ee support gareynayay amba u helanaa xisbiga, oo maanta adeecay amba ogaaday inuu guddoomiyuhu si rasmiya ugu soo murbaxay inuu diyaarna u yahay inuu shaqadooda iyo waajibkooda guto mucaaridnimo.
Dadka dhaliila siyaasadda Cabdiraxmaan Ciro intii uu guddoomiyaha baarlamaanka 12kii sannadood ee u dambeysay ayaa waxay tilmaamaan in xeerar fara badan oo aan raalli laga ahayn laga ansixiyey baarlamaanka uu guddoomiyaha ka ahaa. Ha ugu dambeyso tii ugu dambeysay ee shirkadda DP World iyo tii kale oo dekada ahayd iyo tii kale ahayd in saldhig military laga sameeyo magaalada Berbera oo la siiyo xulifada Sacuudi Arabia ay horkacayso. Qodobadaasi oo aan weliba raalli ka ahayn sida muuqatay ayaa baarlamaanku ansixiyeen. Kadib ayuu haddana hadlay isagoo diidan wixii meesha ka dhacay. Mararkaasoo kale meel la odhanayn guddoomiyuhu uu isyeelyeelayay oo wuxuu lahaa la jiifiyaana bannaan, marna mucaaradnimadooda ha muujinin, marna u aamo oo dowladda xaggeeda la jiro.
Iminka horta sidaynu hore u sheegnay, wuxuu isku waday wixii la ohan jiray political delicate balance, inuu isku wado wax badan, laakiin maanta ayuu usoo murbaxay inuu sameeyo mucaaridnimadii. Waana qodobka labaad in isdul taagayno waajibaadka la gudboon. Mar haddaanu ahayn speakerka aanu ahayn amba golaha baarlamanka haddaanu maanta member ka ahayn, waxaa loo baahan yahay inuu markaa usoo marbaxo mucaaridnimadiisi. Markaa qodobadana kusoo qaadana, ka ugu horeeya waxay tahay policy priority, inuu maanta sheego qorshihiisa rasmiga ahaa ee ku wajahan xisbiga Wadani iyo dowladda Somaliland markuu madaxnimada qabto. Waxaynu kaloo ku eegaynaa qodobo badan iyo ajendayaasha soo socda. Markaa su-aalahaas oo dhami waa su-aal aynu ka filan inuu usoo marbaxo.
Aynu eegno mucaaradnimada uu fursada u helay hadda. Cabdiraxmaan Ciro inta hore ma ka qaylo dheeraanaya baad umaanaysaa, mise weli sidiisibu deganaantii iyo siyaasadii qunyar socodka ahayd uu muujin doonaa?
Waxaynu eegaynaa maanta go-aankan uu qaatay waa go-aan aynu ka cabiri karno inuu maanta la dareen yahay ummadda reer Somaliland, gaar ahaan dadkii qaadacay dowladda Kulmiye iyo labiyo iyo muddaday waddanka haysatay. Waxaynu doonaya inuu dareenka ummadda la qaato, uu dib u turjumo wax allaala wixii hanti la maroorsaday, wax allaala wixii xaqdarra iyo xasho ka dhacday waddanka. Maanta waxa weeyaan, Calow, go-aankaa uu qaatay waa go-aankii tooska ahaa ee isugu keenaysay ummadda reer Somaliland inay cod mudaysan kaga hor yimaadaan qadiyadda Somaliland ee ahayd qadiyaddii boobka, gaar ahaan dhulka, hanti boobka ee xashada iyo maroorsiga hantida ummadda. Marka maanta waxa weeye qodobadaynu ka sugayna guddoomiyuhu inuu toos u murbaxo oo uu dee magaranaysa mucaaradnimo ummadda ku horkaco. Waxyaabahaynu filaynaa waxa weeyaan inuu wax badan ka qabto. Iminka waxaa jira dad badan oo gobolada degan oo xisbiga mucaaridka oo xidhxidhan oo dowladdu ay jeelasha dhigtay. Waxyaabahaas oo dhan, codkarnimadeedii iyo horkaceedii iyo banaanbaxyadeediiba, wixii oo dhan maanta uu usoo murbaxay. Waana arrin aynu oran karno waa arrin dimuqraadiyadda Somaliland wax ka taraysa iyo hanaan socodka.
Waayo, baratankii ama tartankii uu kula jiray xisbiga Kulmiye, maxaad is leedahay intaba kasii dheeranaya mise socodkiisu maxaad qiyaasahay?
Runtii horta arrintan waa arrin u ah signal amba arrin u ah tusaale amba hoga tusaale weyn oo culus xisbiga Kulmiye oo ku eedeyn jiray guddoomiyaha inuu dhowr xil oo kala jaal isku haya. Maanta arrintan waxay tusisaa dowladda iyo xisbiga Kulmiyaba inay arrintan tahay kow inuu ninkani maanta diyaar u yahay inuu la wareego hanashada ummadda reer Somaliland, inuu tartan xalaala oo daacadana doonayo inuu la galo xisbiga Kulmiye. Ta kale meesha jirta waxay ku noqotay arrintan moral jab weyn xisbiga Kulmiye, waayo dacwadihii iyagu oogayeen waxaa ka mid ahaa dacwadda uu maanta dee Wadani amba guddoomiyuhu jabiyey. Marka waa arrin keeni karta tartan weyn oo xora oo xalaal ah, waana arrin tusi karta guddoomiyaha xisbiga Kulmiye baadhiga Muuse Biixi isagu weli ma uu wareejin xilkiisii. Waana arrin isagoo tusaysa markaa ummadda inaanu isagu arrintaa ku kicin. Marka maanta gamekii xagga kale ayuu u bedelan yahay.
Waayahay, Cabdiraxmaan Ciro hadduu iska casili lahaa masalan guddoomiyaha xisbiga Wadani ee guddoomiyaha uu yahay, murashaxana uu yahay, waxaa muuqan lahayd isbeddel aada u weyn inuu dhacay. Inuu iska bedelo ama iska casilo guddoomiyennimadii baarlamaanka, ma moodid inay isbeddel weyn ku keeni karto baarlamaanka laftiisii? Maxaad odhan lahayd ayaa kuu muuqda oo isbedela oo uu dhinaca kale ku keeni karaa xagga xisbigiisa?
Xagga xisbiga Wadani?
Wadani.
Aada iyo aad. Horta waa su-aalo aada iyo aad u wada wanaagsan, Calow. Horta number one, xisbiga waxaa kusoo biray dad aada iyo aad iyo aad u badan, dad badan oo culculus, weliba siyaasiyiin heavyweight ayaa kusoo biray. Isbedel weyn baa horta xisbiga ku socda. Waxyaabaha anigu aan eegaya uu doonaya inuu guddoomiye u madax banaanado horta waxaa kamid ah sukeenka dadkan kala jaadka ah amba dadkan siyaasiyiinta culculusa, in aanay xisbiga keliya kusoo biirin, laakiin ay ka qayb qaataan training amba advocacy amba codbixinta, inay u tareeyaan inay noqdaan dad ka qayb qaadan kara, ma garanaysaa, voterska wadanka, in iyagana la isbaro, la isu keeno, inuu guddoomiye arrintaa dee dhex galo waa muhiim. Waxaa kaloo muhiima inuu mobilization sameeyo oo gobolada dee aada iyo aada uga howlgalo oo ummadda kusoo jeediyo afkaartii xisbiga ee ahayd wixii xisbiga Wadani uu u taagnaa. Marka isfahan dhexdiisa xisbigana wuu keeni karaa. Wuxuu kaloo keeni karaa mooraalkii xisbiga laftigiisa oo aada iyo aada usoo xoogeysanaya iyo guddoomiyaha maanta dee la ardaayo la fadhiya meeshii degaankii ay joogeen. Marka wax badan baa xisbiga laftigiisa iska bedelaya.
Waayahay, waxaynu eegi doonaa Mustafa Martin, bal dhinaca diiwaangelinta gobollo fara badan baa isdiiwaangeliyeen dadkii si ay markaasi codbixintoodii ay usoo bandhigaan oo kaadhkii u qaataan. Faragelin intee la-eg baa ka jirta marka loo eego khaladaad dhici karaya iyo khiyaamo iyo isdabamarin? Maxaad tilmaami kartaa?
Horta diiwaangelinta, Cala, waxay ka dhamaatay iminka afar gobol. Waxaa kaloo lagu socdaa Sool iyo Sanaag oo iminka laga qabanayo bisha 12-keeda. Qaladaad inkastoo ay ku dhamaatay runtii guul diiwaangelinta, haddana waxaad arki doontaa, waxaad arkaysaa iminka qaladaad badan oo ka dhacay meelaha qaar, gaar ahaan gobolka Togdheer oo barasaabka gobolkaasi aada dadkii ugu tagrifalay.
Maxay yihiin qaladaadka dhacay markaa?
Qaladaad ka dhacay waxaa kamid ah in, magaranaysa, madaxa xisbiga Wadaniga la xidhxidhay oo deegaanada ay, magaranaysa, Sheekh ilaa Burco inta udhexaysa laga soo qabqabtay. Waxaa jira hanjabaado badan oo gobolka Togdheer uu ka sameeyey barasaabka halkaa degan oo ninka la yihahdo Ramaaxa. Waxaa dhacay qaladaad kaloo iyaguna ka dhacay xaggan Allay Baday oo ah madaxdii xisbigoo lasoo dhaweynayo in meeshii lagu kulmi lahaa dee la baabiyo amba la fadqalalayo. Marka qaladaad noocaasi way dhaceen oo diiwaangelinta iyo electionka lagu majara habiibinayo. Waxaa kaloo weli socota colaad ka oogan dhinaca bariga, gaar ahaan Ceel Afweyn, oo laba beelood oo walaala ah la iskaga horkeeni karayo, taas oo laftigeeda laga baqayo in mustaqbalka noqoto arrin dee magaranaysa xagga codka diiwaangelinta wax weyn ka tarta oo amba dumisa amba baabiisa dad badan oo footeyn lahaa. Marka colaadaasoo iyaduna man made oo la abuurayo, waxyaabahaasoo dhami waxay la yimaadeen iminka markii diiwaangelintii waxanay bilaabantay. Marka waa arrin iyada laftigeedu xagga ammaanka khalkhal ku keeni karta, waana arrin loo baahan yahay inuu xisbiga Wadani, gaar ahaan mucaari guddoomiyuhu, inuu arrintaa ummadda ka qanciyo oo tuso in arrintan ay waddanka ku keeni karto dhib, isaguna ka hadlo aada iyo aad.
Marka loo eego ololaha xisbiga Wadani ee tartanka doorashooyinka, ma odhan karayna iminka xisbiga Wadani waxay galeen wejigii labaad ee siyaasadooda?
Waa runtii, ha, aada iyo aad. Waxaynu odhan karnaa iminka inuu galay xisbigu phase two, phase two-gaas oo aynu raadinaynay muddo dheer inuu guddoomiyuhu horkaco ummadda. Waxyaabaha aynu, Calow, tirsanaynay waxaa ka mid ah oo la eedeynayay guddoomiyaha marar badan inaanu ahayn nin toos u abbaara xukuumadda, laakiin arrintan waa arrin keenaysa iminka phase two-gii inay soo degdego. Waxaynu ka hadlaynaa, Calow, iminka waxaa ka socda recruitment amba dib u xoogeysi ciiddaa iyo ciiddaa ka badan oo xisbiga ku socdo. Arrintaa in loo bedelo policy iyo procedure iyo hanaanka xisbiga u qaban lahaa dowladda waa arrin muhiima. Campaign cad oo wanaagsan in la sameeyo waa muhiim. Habkii transformational powerka loola wareegi lahaa xukuumadda waa muhiim. In xogayaasha iyo guddiyada xisbiga mucaaradka la tayeeyo hadday wasaaradaha ay qaban doonaan ay yihiin waa muhiim. In markaa la isu diyaariyo madaxda xisbigu inay dowladda la wareegi doonto 3da bilood ee soo socda, waxaasoo dhan waa muhiim. Waxaasoo dhan waxay ka qayb qaadanaysaa guddoomiyaha iyo macaamilkiisa uu la haysto xisbiga gudihiisa, gaar ahaan madaxda iyo supporterska iyo xubnaha dhammaantood. Marka guddoomiyuhu wuxuu soo marbaxay iminka hawshii rasmiga ahayd ee dee dhabta ahayd ee xisbiga, waana runtii ta keeni karta in Somaliland maanta ay ka suurto gasho mucaaridad adag oo, magaranaysaa, makhraati fur ka noqoto mustaqbalka. Marka waxaas oo dhami waa howlo badan oo laga sugayay iminka guddoomiyaha.
Dhinaca siyaasadda xisbiga maxaa is leedahay baa iska bedel karaa?
Runtii xisbiga waxaa iska bedelayaa aada iyo aad, Calow. Waxaan arkayaa maanta xisbiga Wadani xawliga ku socdo in aanu Kulmiye muddadaa 3da bilood ka hadhay change aada iyo aada u weyn ku imanayo. Waxaa ise soo taraya dadkii xisbiyada kale ku jiray oo dhan ayaa usoo unkamay amba usoo kacaya xaggan xisbiga Wadani. Marka xagga xooga wuu isbedelaya. Waxaan kaloo saadaalinaya iminka inay hab dhaqaale oo weyn oo culus isu bedesho. Waxa weyan, Calow, gobonimo iyo, magaranaysa, gacan adeyg la iskuma helo. Waxa weyan xisbigu maanta guddoomiyahu wuxuu qaatay change aada iyo aada u weyn.
Tan markaa waxay tusaale ka dhigantahay in xubnaha xisbiga, gaar ahaan gudaha iyo dabadba, ay kaga jawaabaan markaa maalgelin ay xisbiga ku sameeyaan. Xisbigu meeluhu weli kala jibcisan yahay waxaa ka mid ah xagga dhaqaalaha. Wuxuu u baahan yahay fundraising weyn guda iyo dibadba, gobolada, degmooyinka. Xisbigu wuxuu u baahan yahay gobol kasta in laga furo xafiis iyo degmooyinka. Marka xisbigu wuxuu u baahan yahay dhaqaale bil kasta, wiig kasta iyo ma garanaysaa iyo go'aan kastay qaadanayaan. Waxyaabahaas oo dhan waxaynu doonaa changeka inuu bedelo. Marka calow sidaynu sheegayno waxa weeyaan waa in dhaqaale lala daba taagnaada go'aanka xisbigu uu qaatay, gaar ahaan guddoomiyuhu, oo loo bedelo, ma garanaysaa, in hanti la geliyo xisbiga. Waxaas oo dhan waxyaabahay dadka qurbajoog iyo dadka guduhu la kaashan karaan go'aanka uu xisbigu qaatay guud ahaan.
Mustafa Maata, waxaa jira rag fara badan oo culus oo siyaasiyiin waaweyn ah oo ku jira iminka xisbiga kana mid a xisbiga Waddani. Sideedaba marka libaaxyo badan ay meel isugu yimaadaan, Ishirdin baa ka dhaca.
Aad iyo aad. Waa runta.
Madaxda faraha badan le ee kusoo qulqulaysa laftooda xisbiga Waddani maana keeni karin khilaaf iyo siyaasadeed iyo muran in iyo laftooda soo dhex galo?
Ha, waynu gelaynaa taas. Cala waxaan doonayaa qodobkeenu dhaafnay fundraisingka inaan ku Ha, waad ku noqonaysaa.
Fundraisingka waa ku noqonaya. Anaa ku noqon doona.
Ha, okay.
Tan horta iga dhac.
Okay, waa sax wey.
Way.
Dee horta su-aashaasi waa su-aal aada iyo aad u culus weeye. Dad wada kala afkaar oo kala xisbiya ahaa, muddo dheerna soo shaqeeyey, dowlado kale kasoo shaqeeyey, ayaa maanta isugu yimi xisbiga Wadani. Waa qodobka maanta ugu weyn u yaala. Yuu noqonin xisbiga Wadani dee meel, ma garanaysaa, cam nin walba iska yimaado oo, ma garanaysaa, uu yidhahdo anna kanaan kusoo biiray. Laakiin waa inay dadkaasi ololaha siyaasadda ka qayb qaadan karaan, waa inay dhaqaalaha ka qayb qaadan karaan, waa in xisbiga laftigiisa uu ka qayb qaata inuu dadkan tayeeyo oo uu training siiyo oo xisbigu wuxuu u taagan yahay, sababtay usoo galeen iyo waxa la bedelayo. Afkaartaas oo dhan waa in laisla qaataa. Waxa weeyaan train the trainers. Dadka soo galay xisbiyada madaxda waa inay ka qayb qaataan abaabulka iyo traininga. Maanta uma baahna xisbigu dad madaxu intay soo galaan yidhaahdaan magacaygii baan ku siiyey. Nin waliba degmadii uu joogay, degaankii uu joogay, waa inuu dhaqaalana ka sameeya, xisbigana ka suurtageliya. Marka horta taasi waa waajibka guud ee xisbiga iyo madaxda iminka kusoo biirtay, isfahanka guud iyo training iyo in value waxaynu u taagannahay la wada qaato, la wada garto, muuqaalkaa guud aynu ka shaqeyno. Ta kale is hortimaatinka waxaa keenaya, calow, markii dad madaxii meel isugu yimaado, inta badan ha dhowto waxaa imaan kara ishorimaad. Laakiin waxaa lagaga hor iman kara, lagaga hortegi karaa, kow, in bolisiga xisbiga la qaato, systemkuu taagan yahay, systemkuu bedelayo, in ummadda loo naxayo degaanka, aan ahayn arrintan arrin personality amba arrin shakhsiyeed. Marka waxaan dareemaya dadkan maanta isu wada yimi, nin walba markaa dareysiiso khudbadiisa, waxay maanta arka, calow, dadkaas arkeen in wadanku maanta galay halis u baahan yahay in laga badbaadiyo dowladdan iyo xisbigan Kulmiye. Marka waa dad aad mooda inay diilada guud ka siman yihiin, laakiin waajibka guud waxa weeyaan guddoomiyaha iyo madaxda inuu ummaddan isu keeno, fadhiisiyo, baro, la tusana wax la bedelayo. Marka arrimahaas oo dhan, calow, waa arrimo jira.
Marka aan la sheekaysto anigu shaksiyan siyaasiyiinta xisbigaasi taageera Waddani, waxaa iisoo baxdaa mararka qaarkood magacyo isku qasan oo shaki muujin karaya oo ah jawooyinka ay kala hayaan. Misla Cabdiraxmaan Ciro waa murashaxa xisbiga waana guddoomiyaha. Waxaa jirta magacyo kale oo ah hogaamiye oo xisbigu uu leeyahay oo Xirsi uu ka yahay, ina Biixi, Maxamed Biixi oo kale. Dadka qaar marka aad la sheegista waxay ku oranaya waxaa jira Aayatullaahi, Ruuxullaahi oo kale. Qaar baa ku oranaya ruuxaantii xisbiga weeye hebel. Magacyadaasi xoogaa cabsida waxay muujinayaan in herdin weyn uu soo socdo oo hadhow nin walba odhan karo anu waxaan ahaa ruuxaantii meesha keentay, anu waxaan ahaa haddii Ilahay ku aayatullah meesha dhan ay ku aasaasnayd. Raggaasi miyaanay cabsi iyo shaki aan laga qabin?
Waxaa imaan karta, waxaa horta meesha ka muuqatay waxa weeyaan, waa runtahay, dad wada culus baa meesha isugu yimi xisbiga, inta badanna magacyo kala gaara wata. Laakiin guud ahaan markii anigu aan dadkaa u fiirsaday, mid bay ka midaysan yihiin: wadanku maanta wuxuu baahan yahay isbeddel. Dadkan soo wada kacaytimina waxay arkayaan, calow, mustaqbalka Somaliland maanta halis buu ku jira. Nimaan maanta 60 ka yara kuma jiro nimankaa, mustaqbalkiibay doonayaan wax ka bedelaan. Marka arrinta anigu waan arkaya xaggii magacyada, waxa weya waddankeeni maanta dee magacyo ciidaa ka badan oo xitaa inagu aanu ku wareerayno ayaa jira. Laakiin waxaasoo dhan waxaan u malaynaya in lagaga tegi karo xagga bolisiga iyo iskaashiga.
Aan eegna markana kalsoonida xisbiga, maxaad odhan kartaa siduu yahay?
Anigu horta runtii tallaabada guddoomiyaha qaatay aad iyo aad iyo aad baan, calow, usoo dhaweynaya. Aniga iyo adigu muddo dheer baan halkan program aynu ka sameynanay, muddo dheer baan loo arkay inuu guddoomiyaha si gaara u weerarayno. Waxyaabaha aynu raadinayna waxaa kamid ah mucaarida rasmi oo wanaagsan in wadanka laga helo, wadanku change badan amba isbedel laga helo. Maanta horta arrintaas anigu waxaan arkaa arrin isbedelkii ugu weynaa kow. Laakiin weli, calow, waxaa hadhay arrimo badan baa hadhay. Sagaalkii qodob ee aynu ka hadalnay weli sidii baynu isha ugu haynaa. Guud ahaan hantidii la xaraashay, Qabyaaladaa fudayd ee nin walba maanta reer sheeganaya, maanta arrinkeeniba noqday maalin wax nagu soo biiray Samaroon, maalina Habar Yunis baa nagu soo biirtay, maalina La leeyahay in loo bedelo wixii la odhan jiray national identity, waxaynu wada leenahay.
La leeyahay.
Arrintaas waa arrin muhiim. In Somaliland Development Fundkii dib loo sameeyo waa arrin muhiima. In programkii NDP da, National Development Planka, dib loo eego, programkii, ma garanaysaa, musuq maasuqa la dagaalamayay ee, ma garanaysaa, public financial reformka ee ahaa hay-addii musuq maasuqa la dagaalamaysay, waxaas oo dhami waa waxyaabahaynu ka filayno xisbiga iyo mucaaridka labadoodaba. Shaqa abuurka dhalinyarada, xagga haweenka, arrimaha deegaanka. Calowtay nagu daran waxa weye ummaddu haddaanay deegaanka ka noolayn maba sii jiri karto. Abaaraha nagu dhacayo, wixii laga qabanayay policygii, waxyaabahaasoo dhan waa muhiim. Ta keliyaan weliba doonaya sii raacin lahaa maanta oo qodob aniga ii gaaray waxa weeye, calow, leaderka amba hormuudkana horkacaya sanadkan waa ma qof taariikh ka tegaya, ma qof dhaqaala doona, value systemka inuu ummadda usoo qeexo, waxyaabahaas inuu ogaano oo uu caddeeyo waa muhiim wey.
Waay, oo caddeeyo.
Marka calow fare kama qodna, laakiin waa tallaabo weyn waan oran karna waa lagu dhiiri.
Waayo, intayna soo gunaanadin barnaamijkeena ama waraysigeena, aan ku noqono markale dhinaca fundraisingka amaba dhinaca dhaqaala ururinta xisbiga. Waxaa jira dad fara badan oo weliba qurbaha joogay oo qaarkood ay muujiyeen karti aada u fara badan oo in ay lacago isku dubaridaan oo ay ururiyaan.
Waa arrinta.
Waxaa jira qaarkood in markii dambe ay xisbigaba si fudud ama si dhudhuub ah ay uga duseen oo magacoodii aan inta badan la maqal. Maxaad oran lahayd dhinaca dhaqaala ururinta marka ugu horeysa?
Horta dadka dad badan baa jira oo dhaqaalihii ururiyey phase one-kii, laakiin phase two-gan dambe ee dhexda meel ku hadhay. Dadkaasi wax badan tabanayay xisbiga mucaaridnimadiisa, guddoomiyaha laba position isku hayay, waxyaaba caynkaasi tabanayay. Dadkaasi waxay ka dhaceen amba ka yara siibteen systemka. Maanta guddoomiyuhu tallaabo weyn ayuu ku dhaqaaqay. Tallaabadaasina waxay u baahan tahay in iyaduna dadkii qurbaha ka shaqayn jiray ee dhaqaalaha ururinayay, gaar ahaan dad badanoo dee la yaqaanay oo, ma garanaysaa, charisma amba habdhaqanka amba dadku isu soo taagayaan oo taariikh lahaa oo wanaagsanaa, oo ay ka mid yihiin dee ha ugu yaraato laakiin Fayse Faarax Suusle oo kale. Dad baa jira, calow, qurbaha ka shaqeeyey.
Ina Faarax Suusle.
Ha. Fays oo kale iyo dad badan oo kaleba way jireen. Dadkaasi waxyaabihi ay tabanayeen waxaa inay guddoomiyuhu tuso mucaarido adag. Marka dadkaasi maanta waa inay dee halkoodii ka kacaan. Waa inuu xisbiga, calow, xisbiga arrintan waa arrin serious, calow. Xisbigu waxa weeyaan no money no vote. Waxa weeye maanta wuxuu u baahan yahay xisbi kasta oo mucaarid wuxuu u baahan yahay dhaqaale guda iyo dabadba. Xisbina haddaanu hanti haysan ma hanan karo ummadda. Muraaqibiintu ama dadka observerska dhaqaale ku baxaya, degmooyinka, gawaadhida, dadka, waxaas oo dhami dhaqaale u baahan yahay. Dhaqaalahana qurbada, qurbaha iyo dibad baa looga baahan yahay. Marka waxa weya dhaqaaluhu inay soo taro, ummadduna ay kaga jawaabto falkaa uu xisbiga mucaaridka ku dhaqaaqay in loo bedelo dhaqaale oo aanu xisbigaasi dhaqaale darre aanu la soo gudboon. Xisbigu wuxuu la tartamaya dowlad 7 sannadood fadhiday maamul, dowlad hantidii ummadda oo dhan gacanta ku dhigtay, hadday tahay caawimo, hadday tahay aid, hadday tahay tii abaaraha. Xisbigu dhaqaala wuu iska celin karaa moral ahaan iyo dad ahaan, laakiin dhaqaale ahaan ummaddu waa inay guntiga dhiisha iskaga dhigtaa oo tallaabadaa guddoomiyuhu uu qaaday ayaguna dhaqaale ahaan uga turjumaan.
Waayahay, aan gunaanadkii nimaadno marka. Fursaddan iscasilaada guddoomiyihii hore ee golaha baarlamaanka, ahna murashaxa xisbiga Wadani ama guddoomiyaha xisbiga Wadani, fursaddan iminka dhacday oo kale maxaad kusoo gunaanadi lahayd oo odhan lahayd ha kaga faa'iidaysto Cabdiraxmaan Ciro?
Fursaddan horta waa fursad taariikhi ah oo wanaagsan. Wuxuu laakiin guddoomiyuhu kaga faa'iidaysan karaa fursaddaas waa isagoo dareenka ummadda codkooda ku hadla. Ummaddu maanta, guddoomiye, way diidan tahay musuqmaasuq, corruption iyo qabyaalad iyo xatooyo. Ummaddu waxay aada iyo aada u rabtaa in arrimaha deegaanka, arrimaha bulshada, dhirta iyo daaqa, gaar ahaan xoolaha, wax laga qabto. Ummaddu waxay u baahan tahay, guddoomiye, dad qualified oo sectorka ministerska, dad qualify inay yimaadaan. Waa arrin aynu la qaadanay international community-ga oo aan mar kasta, calow, la keenin dad aan qualify ahayn. Wadanka waxyaabaha dib usoo dhigay waxa weeye xilalkii waxaa loo dhibay dad aan qualified ahayn. Taasina waa arrin muhiima. Markaa fursaddan mucaaradka in la dhiso, dimuqraadiyadda in la suurtogeliyo, in wadanka wax laga qabto deegaanka. Wadankan carqalado badan baa horyaala, hadday noqoto security, ammaan, abaaro iyo musuq maasuq. Waxaas oo dhami maanta inuu horkaceedi la yimaado oo uu dadka la shaqeeyo ayaa loo baahan yahay. Calowta kalaan ku daraya waxa weye inagu halkan criticize badan baynu ka sameynay guddoomiyaha. Runtiina waxaynu ka qasbaynay maynaan lahayn aniga adigu isaga personal wax naga dhexeeya ma ay jirin, laakiin waxaynu ka hadlaynay change iyo isbedelka ummadda dareenkeeda inuu guddoomiyuhu inala qaato. Maantana waxaan dareensanaya inay tallaabada u qaaday ay kow ka tahay inuu arrintaa inala qaato.
Waa hagaag, aad iyo aad baad mahadsan tahay, Mustafa Martin. Daawadayaal, intaasi ayaan kusoo koobaya waraysigaasi ama barnaamijkaasi oo ka mid ahaa barnaamijyadii imtixaan ahaa ee qiimeynta, annagoo si gaara u dul istaagnay iscasilaadii guddoomiyihii baarlamaanka Somaliland, ahna Murashaxa xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Cabdiraxmaan Ciro. Waxaan ku qaadaa dhigaynay oo aan ku eegnay barnaamijkeennan 12kii sannadood ee uu guddoomiyaha baarlamaanka ahaa Cabdiraxmaan Ciro, maxaa u qabsamay, siyaasadiisu sidee ayay ahayd. Waxaanu iyana eegaynay bal dhinaca dimuqraadiyadda Somaliland waxa ay horseedi doonto iscasilaadaasi uu Cabdiraxmaan Ciro ku dhawaaqay. Maxay kusoo kordhin doontaa mucaaradnimadiisa? Ma xisbigiisi markiisii uu hore uu ahaa guddoomiyihii uu ahaa baarlamaanka aan idhaahdee, oo siyaasadiisa markaasi lagu tilmaami jiray mid qunyar socoda oo degan, ayuu kusii wadi doonaa, mise wuxuu noqon doonaa mid caddaysta mucaaradnimadiisa oo markaasi qayladhaan afka markaasi kala qabta oo ka hadla wax kasta oo musuq maasuq, eex, qabiil iyo duudsiba ku timaada? Tartanka xisbiga Kulmiye faraskiisa ma u fuuli doonaa, mise weli wuxuu is odhan doonaa waxaa tahay guddoomiyihii baarlamaanka ee qunyar soco? Maxaa la gudboon ololihiisa? Maxaa isbeddel ku iman kara xisbiga Wadani? Isdiiwaangelinta haatan socota oo gobollada qaarkood ay ka hirgashay, faragelinta laag ayay ku haysaa xukuumaddu. Ma la odhan karaya xisbiga Wadani phase two ama wejigii labaad ayuu galay? Siyaasadda xisbigaasi maxaa kusoo kordhin doona dhiirigelinta dhinaca codbixiyaasha iyo weliba dhaqaala ururinta fursadda u furan xisbiga Wadani? Tan iyo kulankeena dambe barnaamijkan oo kale daawadeenta dib u kulmi doono, waa Cali Xalaare oo dhammaantiin ba idinkaga tegay sidaa iyo nabad gelyo. Aad iyo aad ba mahadsantay.
Thank you.